Mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad waxay marsiiyeen hindis sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Wasiirka Haweenka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa baarlamaanka hor keentay sharcigan, laakiin intaan la gudagelin akhrinta koowaad in la marsiiyo sharcigan, waxaa guddoomiye uu soo jeediyey mooshin ay usoo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya kadib markii guddiyada baarlamaanka Soomaaliya xubno ka tirsan ay booqdeen xabsiga dhexe ee Xamar, waxayna soo gudbiyeen dhibaatooyin ka jira xabsiga dhexe.
Arrinta xildhibaanada noo keenay, noo soo jeediyeen, sida loo sheegahay waa arrin muhiim ah oo run aan rabno in si caadiya looga hadlo, xildhibaanada maaragtay waadajirkooda aan u helno, aad ay muhiim u tahay. Markaas aniga waxaan soo jeedinaya sida ay maaragtay ayagana codsadeen xildhibaanada arrintan rabo buuq qoraalkana si fiican ha usoo akhriisteen, han iskagu soo noqono.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxay si weyn uga hadleen dhibaatooyinka ka jira xabsiga dhexe iyo waxay kusoo arkeen, waxayna sheegeen in xilligan loo baahan yahay in dadka ku xiran xabsiga dhexe ay helaan cadaalad.
Biyamundo waa qayb aad u weyn. Waxaan galnay oon soo kormeernay laba qol oo midkood ay ku xidhanaayeen dad aad u da'weyn oo odayaal ah oo da'doodu u dhaxayso 50 ilaa 80. Inkastoo oday halkaa aan kula kulannay uu noo soo sheegay inuu jiro in ka badan 100 sano, waxaan kaloo iyana halkaa ku soo aragnay qol ay ku jiraan carruur da'doodu u dhaxayso 14 ilaa 17 sano oo weli maxkamad aan la geynin. Kiis gaar ah, xildhibaan hore Mune Ibraahim Abuukar. Guddiga oo ku guda jiro shaqadiisa kormeerka ayaa waxaa xabsiga dhexe ku soo arkay ex xildhibaanad wasiirad Mune Ibraahim Abuukar oo muddo 2 sano iyo 2 bilood ku xidhan xabsiga dhexe.
Waanu ku mahadsan yihiin saddexda guddi ee shaqadan soo qabtay. Waa mas-uuliyad Ilaahayna weydiinaya subxaana watacaala inay dad qof u xiran yahay telefoon niclaah in 6 bilood xabsiga aan ognahay duruufaha gaarka ah ee haysta oonan haddeertaan la dhisi karin ama aan la dhihi karin lacag inta la geliyo hadda ha laga dhigo xabsiyo u qalma in dadka lagu xiro, maadaama duruufay jirta inay haddana dadka isaga xirnaadaan wax yar ama qof magtiisii la qaato intuu iska sii xirnaada dhintay, ama dee warqadda sida ku qoran duruufo kala duwan oo intaasoo nooc ah. Waa mas-uuliyad xildhibaanada kuwa jooga iyo kuwa maqan dusha ka saaran. Codsi in wakhtiga ugu horeeya doodiisa la geliyo si cadaalad ah dadkan xiran aan ugu qareenno, maadaama aan nahay annagu dee dadkii shacabka matalayay.
Caqabadaha ka jira xabsiga dhexe way dhici weysay in baarlamaanka intaana la xirin ka hor aan meeshaan ka jeedino. Mar kale haddana mar labaad waxaa sidoo kale booqday guddiga xuquuqul insaanka, kan arrimaha bulshada. Kabacdii waa isu imaanay saddexdeena guddi, annagoo ah guddigii cadaaladda iyo garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta oo arrimahaas ku shuqul lahaa, iyo guddiga xuquuqul aadanaha iyo arrimaha bulshada oo ayaguna si googooniya meeshuu tagay dhibaatooyinka jira soo arkay.
Shaqadiina loo igmaday iyadoon dhammaanin in hoolka la baneeyo. Arrintana waa arrin xasaasi ah, mas-uuliyadii naga saaranta, kitaab aan ugu dhaaranay dalkan iyo dadkan masaakiinta inaynugu adeegno. Saa laagjeed, maadaama hoolku hadda uu cidlo yahay, lana akhriyey warbixintii, doodistii waxaanu ka dhiganay maadaama berito wasiirka ciyaaruhu imaanayo, wasiirka beri lagu mashquulayo, Isniinta hadduu Ilaahay idhaahdo. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa si aan hadalkaaga u maqalno, annaguna aan kuu tixgelino, inaad Isniinta doodista naga dhigto, intaan ajandaha Isniinta aad ugu tala gasheen ka hor aanan ajandahaas lagula horreysiiyo, maadaama arrintani ay xasaasi tahay.
Intaa kadib mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya waxay akhrinta koowaad marsiiyeen sharcigan ee maanta soo gudbisay Wasaaradda Haweenka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, sida aad ka warqabtaan, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay qayb ka tahay heshiisyadaas caalamiga ah ee xuquuqda naafada oo uu dalkeenna horey uga mid noqday. Heshiisyada caalamiga wuxuu ka koob heshiiskan caalamigana wuxuu ka kooban yahay heshiisyada 50 qodob oo si weyn loogu caddeeyey xuquuqda naafada caalamka.
Sidaan ognahay, sharciga waxaa ku qoran sharciga naafada qaranka Soomaaliyeed aa ku qoran, xuquuqda sharciga xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed ku qoran. Mudane wasiir, waxaa teleefono inoo soo diraya naafo badan oo Soomaaliyeed. Sharci kastoo Soomaaliyeed oo la sameynayana waxaa la sameeyaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan, mise ha joogaane maxaa la dhahay caasimad.
Mise ha joogaana gobol, way ka qayb qaataan, dowladahooda ka qayb qaato oo waxay sameeyaan ra'yigooda ay ka soo dhiibtaan, wax ay Soomaali isla ogoshahay meeshan la keenaa. Ma u samaysay sidii sharciyada loo sameynayey? Haddaa u samaysay, waxaa jiro cabasho badan oo ka imaanayo qaybo badan oo naafada ka mid ah.
Runtii waxyaabo badan, sharciyo badan oo dood iyo u baahan in laga keena ayaa meesha jira, laakiin sharcigan marka la fiiriyo waa sharci caalami ah. Adduunka horey ayuu maaragtay Soomaaliya qayb uga ahayd. Conventions caalami ah jiro oo ay dadkan maaragtay naafada ay leeyihiin oo Soomaaliya ay horey u saxiixday. Marka haddii dalkeenna hadda la sharciyo, sharcigii la sameeyo, aad bay maaragtay ay muhiim ugu tahay. Dadkeennana waa ogtaheenoo maanta Soomaaliya had iyo jeer waxaa dhaca dhibaatooyinkii weli way socdaan. Dadka naafada noqonaya maalin kasta qaraxa Soomaaliya ama meel ka mida ka dhaca, carruur Soomaaliyeeda qarax ku istaagta, waa la isdilaa, waa la isqarxiyaa, waxaasoo dhanna dad badanaa naafo noqda. Marka naafadu laba qayb ay leedahay. Qaybna waa qayb shaqaysan karta oo ummadda dhexgeli karta oo aanan naafadu aanay waxba u dhimaynin. Taas waxaa loo baahan yahay in la siiyo oo bulshadu ay siiso sinaan.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.